Aniga indha buluug waxaan ku raacay marka koowaad marka laga hadlo naxariistiisa oo run ah yaa naxariistiisa waxaa ku raacay siduu qalbiga nadiifka u leeyahay. Marka intaas laga soo tagin, maadaama ani ah ciyaaryahan oo marar badan jecel soo jila ahay danaheyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan hor fadhido walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysan waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore nala soo joogto waxaa leenahay kusoo dhawaada walaalan jecel. Inta nagu cusubna waxaa leenahay sidoo kale soo dhawaada, haismarteenina, madashu madashiini waaye. Maanta iyo muuqaal cusub, qof walba xilligay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Maasha Allah, waxaan rabaa maanta muuqaal aan ka helay amba aan jeclaaday inuu u noqon doono dhiirigelin amba asxaabteeda amba bulshada Soomaaliyeed ee videogan nasiib u yeelan doonta oo dhageysan doonta. Bal waxaan rabaa qodobo dhowr ah inaan kaga hadlo way ayaantan dambe gabdhaha Soomaaliyeed ay meel kasti looga dhahaa wiil cadaanaa guursanaya amba wiil cadaanaa rabaa. Se wiil cadaana marka la guursado nolosha muxuuse kusoo biirshaa, muxuuse dheeryahay wiilka Soomaaliyeed? Bal barnaamijkaas ayaa rabaa caawa inaan ka hadla insha Allah. Waa tan ah sababta ay u guursatay Ayaan Bajaaj nin cadaana, wadankuu doonaba ha kasoo jeedee, Canadian miya? Iyadoo waxay dhahday waa Canadian because si aan ugula hadlo luuqadda ama aan isku fahamno 6 bilood, yaa 6 bilood ayaan ku bartay dhahday luuqadda Frenchka. Maasha Allah, aad baad u nasiib badan tahay. Waxayna noo sheegtay inay hadda ku hadasho saddex luuqadood. Ayaan qof ciyaar amoodina, Ayaan Bajaajba ayaantan diiradeena ay dul saaran tahay. Ayaana Bajaaj waxay tiri, bal sida videogeygan amba hadalkeygan aad ka maqashaan, bal halayla dhegeysto.
Aniga indha buluug waxaan ku raacay marka koowaad marka laga hadlo naxariistiisa oo run ah yaa naxariistiisa waxaa ku raacay siduu qalbiga nadiifka u leeyahay. Marka intaas laga soo tagin, maadaama ani ah ciyaaryahan oo marar badan jecel soo jila ahay danaheyga.
Noloshaada uu wax kusoo biiriya waa kow. Midda labaad, waa aragtaan wiilku maasha Allah siduu gabadha u caawinayo, siduu waxaan ku yiri cuntada ugu soo diyaarinayo, ma ukuntiibuu u sameeyey, qadaduu sameeyey. Xitaa aniga oo gabadhi maba karin aqaaniba, because cunto Soomaaliyeed oon dhaqan Soomaaliyeed u leenahayba maahayn. Marka halkaas waxaa iiga muuqata sababta ay Ayaan Bajaaj u guursatay ninkaas, maadaama ay tahay maamo business woman ah oo shaqaysanaysa oo maanta dhan dukaanadeeda kolba kan aad, kan aad, kan aad. Ninkaas waa halkii xaliye inay danaheega gaarka ah ay ku wadan doonto, maadaama uu yahay nin cunto kariska ku fiican. Waa aragtaan cuntada hadda uu soo kariyay, cunto Soomaaliyeed maaha. Ayaan Bajaaj cunto Soomaaliyeed dibay sanadka ka qabsatay waa bariis iyo baasto, waaba labadaa shayba, waa jabaati, waa malawax. Wax kale oy Soomaali taqaano cunno ah oo maanta halkaas aan adduun weynaha lasoo bandhigi karna ma jirto. Dowladaha kale amba ummadda kalena waxaan ku yidhi 7 days in the week amba 7da beri ee usbuuca waxay cunaan toddoba cunto oo kala gooniya, laakiin wax saddex cunto ku noqnoqda Soomaalaa la arkaa. Waa waxa marka Ayaan Bajaaj waxay isdhahday, maadaama aad tahay maamo Soomaaliyeed oo ilma haysata oo single mother ah oo weliba waxaan ku yiri businessyo badan u furan yihiin oo rabta naaga inay la challenge garayso, ilmahaaga quruxdoodu si ay meeshooda u taagnaatay usii qurux badnaadaan, waa inaa u raadsataa nin caddaan oo dabaakha, because way ogeed nin Soomaaliya inuuna cunto soo karinayn ouna naftiisa intuu jikadaa galo una bakeeri shaha usoo karsanin. Caqliga ayaa ku raacay anigo, caqliga ayaa kugu raacay Ayaan Bajaaj. War anigo Ayaan Bajaaj waa taageersanay, ciddii taageersanay farta soo taag. Ayaan Bajaaj caqliga ay sheegtay tiri, anigu naaga waxaan ahay naagaha ka caqli badan, anigu kow baan uga kacaya. Taas anaa uga marag furaaya, taas anoo Deeqa ah ayaa maanta u marag furaya Ayaan Bajaaj inay tahay gabadh gabdhaha kale ka caqli badan. Ninkaa waxay ka dhex sawiratay danaheegii, maadaama uu yahay nin cuntada si fiican u kariya, dee wuxuu ka daboolayaa ilmaheygii. Waxaan ku yiri markay dhahaan maamo baahi baa nahay, sabsaanba weegaysa, xabiibi xaaji ka istaag jag shoorti unbu xidhanaya. Waxaan ku yiri afar cunto kale noocan buu kasoo tuuraya. Nimankuna markay cuntada bartaan, waxaan ku yiri jikada, waxaan ku yiri waxay uga soo baxaan dhaqso maan dhahaa.
Marka ayaane abaay, maasha Allah, aniga waa kugu taageersanahay. Waxay dhahday ninka waa inaad bartaa siduu ilmaha wax kugu qaban lahaa, siduu xafaayadda uga bedeli lahaa, siduu wax kasti ood rabto ilmaha ugu sameyn lahaa. 2da sane ugu horeysa bay tiri ninka waa inaad ku shaqaysataa. Ninka waxay tiri shaqada maxaa uga dambi? Because intaa wada joogaysiin ba Ilaahay baa og. Horta pointiga wallaahi ani waa ku raacsanahay, because gabdho waa daalaysaan, maantana ninkii waa u rafaadaysaan, waa u cararaysaan, cuntadiisaa keenaysaan, dharkiisaa maydhaysaan, ilmihiisaa haynaysaan, isagii reerkoogii. Waxaan ku yiri waxaad isa saaraysaa pressure dee aanan la qaadi karin baad maskaxdaada saaraysaa. Markaaba adiga oo shalay 25 sano jir lagu soo guursaday baa 4 sano markaa ninkaa wada noolaataan waxaa lagu moodayaa habar dhacday oo 40 iyo 50kii madaxa la galaysa. Maxaa kugu wacan? Waxaan ku yiri charge-ka waxaad saartay culays kasta, culays, culays kasta, culayskii ninka, culayskii ilmaha, culayskii guriga, culayskii reerkooga, culayskii moobilkiisa iyo inuu naaga laadle. Waxaan ku yiri gabdhow, waa inaad ninka aad ogaataa inuuna nini kuugu fadhinayn maanta dhan. Haddaa u xamaasho, haddaad seexan weydo oo tan iyo salaada subax meeshaa kasoo kacda, haddaa dhahdo maanta dhan ninkaasba u rarnaanaya, halka asaarnaana, wallahi inuusan nin kuugu fadhinayn. Ayaan anigu pointigaa waa ku raacsanahay. Ninka waa wada nooshihiin, wada noolaada, gurigaa waa wada leedihiin. Wixii uu qaban karo oo ilmihiisa iyo reerkiisa uu qabanayo hadduu qabto, alxamdulilah. Waxa adiga qaban karaysid ee gurigaaga tahay oo de gabadhnimo lagaaga baahnaana qabo. Laakiinse waxaa la hadlayaa gabdhaha marka hore mooda in ay raggu, waxaan ku yiri, maanta dhan haddaa u shaqaysa inay kuu fadhinayaan, ee wax kasta u qabata, ee reerkiisa lacag u dirta, ee isaga lacag u xambaarsiisa, ee dhar ayna iibsan iyada u iibisa. Berri toole marka aad ogaato ninkaas inuu kaa tegay, wallaahi damageka amba yacni naxdinta kaa soo gaadha inaana dib aanad uga soo kabsanin, because ninkan xooggaagii iyo muruqaagii iyo maskaxdaadii wax kasti waad raacisay. Inta aad nin ku bixinaysid ee maantana nin jaamacad hebelow aad, hebelow wax soo baro, hebelow horumar samee. Nimanka waxaa la yaabaa dumarka nimanka taraagyada u iibinaya. Adigu naftaada wax u qabso, adigu naftaada meel waxaa gaadhsiisaa ah isku filnaansho markaa inaad gaadhay. Nimanku aqliga ay hayaan inagu ma hayna gabdho. Gabadha maalinta waxeega ay wax ugu darsamaan reerkeygay gelisaa, laakiin ninku markii wixiisa wax ugu darsamaan meel kaluu la aadaa. Gabdho waana aragnay, kow iyo labo iyo saddex maahin. Ayaan waxay dhahday way anigoo aan nin aan business ugu sameynaya, nin aan heer sare u gaadhsiina, anaa nafteeda heer sare gaadhsiina, wax qabsanaya. Ninkaan waxay u keensatay inuu ilmaha u hayo. Waa gabadh aqli badan, maasha Allah. Haddaba waxaa ogaataa gabdho, haddaad ninka ka dhex arkayso dantaas oo kale oo aad is leedahay adigu maadaama aad maanta bannaanka ku maqan tahay, hawshii gurigaas ayuu ninkaasi kaasi qabanayaa. Dee gabdho walaalahay baatiin, anigu waa jeclahay inaad nasataane, maxaa anu niigu diidayaa? Mise Deeqaa dhahday nin caddaan ayaa la guursan yaa niga maqlin. Ninka caddaanka oo sidaasoo kale danahaaga kuugu fulinaya oo ku nasanaysid ya, oo qureecii waxaan ku yidhi kuusoo diyaarinaya, oo qadadii kuusoo diyaarinaya, oo jikadii kaa galayo, weelkii kaa meedhaya, war kaasoo kale gabdhoo meeshaa ku heshaan ku yaaca, ku yaaca. Kaasoo kale waxaan ku yiri gabadhuu soo maraay ku carar. Ayaana waxa ku leeyahay abbaaya meesha ninka ka keentay haddii asxaabtiisa joogaan, gabdho badanoo waxaan ku yiri maanta social mediaha fadhiya, 30 jiro aan guursan. Allah waa ka Allah, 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 masaajidada waa inaa lagu soo duceeya. 30 jirada aan guursan baan ku yiri daalay ee shukaansigu daaliyey, 10 sano uun telefoon ku hadal, kan seexi, kan kale la hadal, kan kale seexi. Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed wiilashu way daaleen. Waxaan leeyahay waa daasheen, waa daasheen. Videogayga haddaa usoo noqdo amba subjectgii aan ka hadlayay haddaa usoo noqdo, Ayaan Bajaaj pointiga ay wiilka ku guursatay anigu 100% waa ku raacsanahay. Videogii hore soo duubay anaa dhahay uu fudud yahay because waxaa ka arkaa sheegay, laakiin maanta markii aan raadiyey baadhay sababta ay Ayaan Bajaaj u guursatay ninkaas, waxaa ii soo baxday in ay gabadhaas ninka ay ka dhex aragtay danaheega, sidaad videogan hadda meesha ku jirtaan aad ka dhex aragteen. Markaa gabdho waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedna kuwa ay ka fiican yihiin oo caddaanaa jira, wiilasha caddaankuna kuwa Soomaaliyo badana ay ka fiican yihiin baa jire. Wixii fiican Allah nigu soo aadiyo subxaana watacaala, ay aamiinta dhaha. Gabdhaha waxaa la hadlayaa in 30 jirka gaadhay intuu Xaliya soo qabto meeshan ka hadlaya dhahaya anigu weli ma guursan. Dee Xaliya ninkuuma hayee, waalidiintaadii aw, ilmaadeeradaa aw, Maxaa wiil in adeerkaya lagugu dari waaye? Waar bulsho, waxaan leeyahay indhaha ha la furo. Gabadha aad aragto ee faamilkiina ku jirta ee gabadh wanaagsana waxaa ku yiri raadso ninyahow. Yaa kolley waxaa la soran doonaa naagtii Deeqa maanta gaf bay wadaa. Wallahi inaansa gaf wadin. Gabdhaha maanta waxaan leeyahay, Shiina maxay ahayd, Sheekh Shantaay uu meeshaas kasoo caynaayo ee leeyahay 35 sanaa jirtin, 40kiibaad madaxa la galaysaan weli. Waxaan ku yiri qabaltuna linimo orano maanta dhan xaggaa iyo Kambaali iyo Kanadi iyo balaayo aad u gooshaysaan. Gabdho, waxaan leeyahay salka dhulka dhiga. Soomaali wiilashoodii waa isku wada mid, waa dameer iyo labadiisaa dhagood. Wiil Soomaaliyo wiil kale waxaan ku yiri wax dhaamaa ma jirto. Ya ninka waxaad ku raadsataan inay noqoto diin, nin diin leh oo Alla ka baqanaya oo shantiisa waqti, waxaan ku yiri, salaada tukanaya. Ya Allah subxaana watacaala nabigeenaa yiri nin shantiisa salaadood tukanaya oo weliba masaajidka aadaya haddaa aragtaan ninka, waxaa uga kacdaan amba kow aad ka tiraahdaan oo uga marag furtaan ninkaas inuu yahay nin iimaan leh. Markaa gabdhow, ninkan social media caan ka yahay, xalay waxaa arkaya live, waxaan ku yiri hebel halka maanta magaciisa ka sheegi maayo, waxaa saarnaa malaha naago oo callkiisa soo qabsaday 2 saac ka hor. 2da saac callkay waiting ku jireen. 2daa saac, walaalo, jis Qur-aan intaa iska akhrisato yaa oo Allahaaga subxaana watacaala laba rakacdood ha tukato, maa ducaysatoo tiraadi la ahow nin wanaagsan igu soo hagaaji, da ima hadhini. Markaa sababta loo guursanayo nin caddaana waxay tahay in ay gabadhu nasato caqliyan, waxaan ku yiri jismiyan. Yaa dee gabadha, waxaan ku yiri, saddexdii waqtiba sariirta lagu dul keeno, jikadiina laga dhameeyo, deedna hawsheeda kale qabsan. Yaa marka waxaan leeyahay videoga u dheeraaday. Halkan haddaa soo gaadhay, fadlan videoga subscribe noo saar, la wadaag inta ku dhegsan Ayaan Bajaajele nin caddaan ay guursatay. Ayaan Bajaaj ninka caddaanka waxay ku tiri intaasoo bilood baa ka fikirayay, danaheegayna ka dhex aragtay iyo nolosheeda, laakiin midda aniga aan ku waaninayo waxay tahay ilmahaagaa fiiro gaarasi, ilmahaaga fiiro gaarasi. Gabadhey, nin aanaad ilmaha dhalin ilmaha kaga tegina. Dhowdhagihiina fura. Gabadh kasti oo nin kala guursatay ambaa ninkeygii hore kasoo carartay, ilmaha aad ninkii hore ka keentay ninkan kale ajanabi bay ka yihiin. Siduu adigaba kuugu keenay sharciga oo adigaba kaaga helay buu ilmaha shaydaan ugu sawiri karaa. Gabdhow, ilmihiina nin anan dhalin ha kaga tegina. Videoga intaas baa kaga baxayaa. Fadlan haddaa halkan soo gaadhay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola soo joogtan, waxaan ku yiri like nagu caawi, videoga noo share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha lagu saliya xabiibkeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.